War-saxaafadeedkan aan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbinno wixii shalay ka dhacay Daljirka Dahsoon. Haddii aan dib ugu laabto Daljirka Dahsoon, shalay waxaa ku ballansanaa shacab Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay dareenkooda iyo afkaartooda u gudbiyaan dowladda Villa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii meeshii la isugu imaaday, banaanbixii bilowday, meeshii waxaa ka dhacay waxyaabo aan habbooneyn oo aan aad u qaldan. Runtii meeshaas waxaa naga qabsaday annagoo afkaarteenna si nabad ah, si amni ah, si oo degan ku gudbinayna, ayaa waxaa halkaas nagu soo weeraray ciidan loo yaqaano Haram Cad uu hogaaminayo nin la yidhaha Farxaan Qaroole oo ka tirsan, sida noola sheega ma xaqiijin karnee, ciidanka booliska Soomaaliyeed, laakiin aan lahayn dhaqan boolis aan lahayn. Runtii meesha waxaa ka bilaawday dhashiike, dabajeex, aake in si aan caqligal ahayn noogula furo meeshaas, dadka ay isbuurtaan, iyagana markaas qofkay soo gaaraan ay liif iyo baad iyo haraati intaba ay u geysanayeen. Xaqiiqatan meeshaas waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xunaa ka dhacday. Dad shacab ah aan hubaysnayn, aan waxba gubaynin, hantida qaranka aan ku dheelaynin, hantida shacabka aan wax u geysanaynin, afkaartooda saliimkaas si nabadgelya ku gudbinaya, in loo isticmaalo hantidii qaranka oo uu ka mid yahay hubka ciidanka uu ka mid yahay, iyadoo aan ognahay cadowga meesha uu dalka ka joogo, iyadoo aan ognahay cadowga Soomaaliyeed meelaha uu ku joogo oo awoodda ku leeyahay, meeshii loo isticmaalaya inta lasoo laabtay waxaa loola soo laabtay caasimadii gudaheedii, meeshii qalbul caasim ahayd inta la imaadada dadka shacabka hayaa halkaas waxaa ka dhacday in xaway lagu xabadeeyo. Runtii aniga dadka waxgaarinaan ka mid ahaa, shan askari oo Haram Cad ah. Haram Cad ciidanka kama tirsano, afarta ciidanoo naqaano kama mid maaha, laakiin magaca Haram Caday la baxeen. Booliskana waa lagu shaabadeeyey, waa i qabteen, waa i jirdileen, qora afkiisaa laygu garaacay, baadkiisaa laygu garaacay, kilida waxaa laga geliyey, qoraga afkiisaa laga geliyey. Waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaa igu filneeda ugu yaraan in la yidhaho dacwaan ku qonaa saldhigga imaada igu filneed. Waxaa lay geystay dhibaato, dhaawac baa lay geystay. Qodob dastuurka cutubkiisa labaad, qodobkiisa 15aad waxaa ku taalla qofka muwaadinka ah waa la tuhmi karaa, laakiin lama dili karo, lamana xiri karo si khayru sharci. Qodobkaas waa lagu tuntay. Sidoo kale qodobka 20aad wuxuu sheegayaa qofku inuu banaanbax abaabuli karo, diyaarin karo, ka qayb qaadan karo, gudbi karo afkaartiisa si oo waxa waaye oo nabdoon uu ku gudbi karo. Dastuurkaasay ku taallaa, dastuurkaasay ku taallaa. Dastuurku shaksi waa ka wen yahay, qof qof iyo qofyaal waa ka wen yahay, dastuurkaasay ku taallaa. Ayadoo ay taas jirto ayaa nagula xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay sumcaddii muwaadinkaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay shaksiyaddiisaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay dhaqdhaqaaqiisaa lagu xadgudbay. Arrintaasaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegnaan doonaynaa oo bandhigno. Waa qodob dastuuri ah. Dadka ku andacoonaya fasax ma qaadateen, fasax looma baahna, kaasay ku taallaa. Soomaali kaasay heshiis ku tahay, fasax looma baahna. Cod dheer, cod dheeraan ku sheegaynaa, Soomaaliya ogaada, nin jeclaysi lama rabo, qof waxaa waaye hebelaan qabiil ah lama rabo, hebelaan taageersan lama rabo. Kaas haddaan la isku ixtiraamayn waxay aadaysaa meeshii laga yimid oo qaabka darrida aadaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku toosino dowladdaan rabnaa, sharciga ku toosino. Annagu waa toosinaynaa, dastuurkaan ku toosinaynaa, banaanbaxaan ku toosinaynaa, afkaartanaan ku toosinaynaa. Waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno sharafta leh inay naga gudbiyaan afkaartaas muwaadiniinta Soomaaliyeed oo kala duwan oo min Raas Caseyr iyo Raas Kambooni jooga inay fariintaas u gudbiyaanaan ka codsanaynaa soona bana. Waxaan kaloo rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan baaq u dirnaan rabnaa xisbiyada qaran aan iyo xisbiya axzaabta aanba dhaha dhammaan axzaabta. Waxaan rabnaa inaan u dirna baaq. Ma aysan ka hadlin dhibaatadii noola geystay, ama waxaa dhacaysa marka inay lamid yihiin waxa waaye Villa Somalia dhibkay noo geystay ay raalli ka yihiin ama ay ka hadlaan. Inay soo baxaanaan ka rabnaa arrintaasna ay ka hadlaan. Hadday sharci tahana waa sharci ay dhahaan, haddii waa khayr sharcina waa khayr sharci ay sheegaan. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa inay Villa Soomaaliya noola mid yihiin u qaadanayna annagana. Waa inay ka hadlaan waxawaaye axzaabta ay ka hadlaan, khaasatan madasha isku xiran oon arkayno. Ma ka hadla annagoon qof gaar u xeen, madashu waa inay ka hadasha hadda.
Inay soo banaan baxaan.
Gobolka Banaadir aa ku soo haray. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa Inuu yeesho maamul la doortay. Maamulka jooga waa ognahay, waa la soo magacaabay, waa dad xabisan. Nin la soo magacaabay awood ma laha, wuxuu niyadda ka qaba xataa afka ma sheegi karo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ogaal ku nahay, waa ka soo shaqeyna, waa ognahay, nin la soo magacaabay afkaarna ma gudbi karo, baahida bulshadiisana ma sheegi karo, xataa ma dhihi karo qofkaasaa lagu xadgudba, ma dhihi karo. Haddii kale laba riigaa ka adag, waa iska baxaya a meel u taal. Marka arrintaasna waxaan rabnaa gobolkan Banaadir oo caasimadii dalka Soomaaliyeed ah oo Soomaali wada leedahay oo hadda cid gaar aan loo tirinayn, ha loo soo kala horreeya, hana la kala deegaanka ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya iska leh. Waxaan rabnaa inay hesho wax Soomaali leedahay oo caasimnimadeedii iyo waxaa waaye dimuqraadiyaddii inay ka shaqaystaan. Canshuurtii baan bixinay, dalkii baan kusoo dadkii baan kusoo dhaweynay, dowladdii baan kusoo dhaweynay. Waxaan rabnaa marka inay idan xuquuq hesho. Qofka hadduu beriga wax kuu qabto, abaal baa marin baa la siiyaa. Abaalmarinteedii waa maqan tahay. Caasimadda Muqdisho, Banaadir, abaalmarinteedii ummadda Soomaaliya ay ku leedahay ma haysato, weli waa dhibaataysan tahay. Waxaan rabnaa cod dhanaan ku sheegnaa waa inay heshaa maamul la doortay. Intaas waxaa dheeriya, canshuur bixiyaasha waa dulqaateen, waa dulqaateen. Yaan loogu darin codkiina bannaanka soo dhigi maysin, codkiina bannaanka soo dhigi maysin, yay dhicin. Waxaan rabnaa inay soo baxaan codkoona si nabdoon oo dastuuri ah, qodobka 20aad igoo cuskanaya inay inta soo baxaan ay yimaadeen waddooyinka, ay yidhahaan Villa Soomaaliya saan kuma qanacsanen. Waxaan kusoo gabagabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa la doortay, maali cadow kursiga cod ku yimid, waa u bannaan baxnay, waa u soo mudaaharaadnay. Inaan ku mudaaharaadnay yowna ka shaqayn. Shala saan ugu faraxsanayn waa inaan ugu faraxsanaanaa. Banaanbaxa asiga loo dhigaayo waa la waardiyeyaa, hubka qarankaa lagu waardiyeyaa. Dadkan inta lasoo bixiyaa la yidhaha ilaa uu ka dhamaada bixi ma kartiin. Kii dimuquraadiyada lagu muujinayana waa lagula dagaala, asaa dadkii lagu kala buriyaa, asaa lagu jaash khayru sharci waa. Hantida qaranka waa naga dhexaysaa, hantida qaranka waa inay si isku mida noogu shaqaysaa. Waxaan ka rabnaa marka ka codsanaynaa madaxweyne, adoo raalli ah, muwaadin Soomaaliyaad tahay, xaqaagaan ku siinay, waa ku dooranay, ama lagu doorto ama wax dooratid waa qaab dastuuriya, waa ku dooranay, annagay ku dooranay, hanagu xadgudbo, annagay ku dooranay, na sharaf, doorashada waktigeedii qabo. Saasaanti ka waxaa naga qaylisiinaya saasaanti kama muuqato. 2 sano markay dhammaato in doorashada waktigeeda bilaabatay eed. Hadda yaa sheegi kara meesha doorasha dalka u socdo? Cid sheegi karta ma jirto. 4 bilaana ka dhiman baarlamaanka, cid sheegi karta ma jirto. Dalku meesha u socda cadday saacdaa soo socda. Haddaadan caddayn soo maaha, askartaadu nin iyo laba waa dili karaan, laakiin kuwa ka soo haray dadka ma wada lay karaan. Askarta filada kasoo baxaysoo lasoo adeegsanayo, nin iyo laba iyo saddex iyo afar inteena hadda waana dili karaa, waana la xiri karaa, laakiin ummadda annaga keliya ma ahan, annaga keliya ma ahan. Annaga xuquuqda aan leenahay cidna uga waaba mayno, geedna uga waaba mayno, banaankaa lasoo istaagaynaa. Ogaada, banaanbaxana waa soconaa. Madaxweyne, ka hadal dalku meesha u socdana sheeg.